Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar si weyn isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Waxayna taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye socod luga ku soo mareen jidadka iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada Caynaba.
Waa maalintii Kulmiye, waa ciiddii Kulmiye. Reer Caynaba waxay caddeeyeen in Caynaba Kulmiye tahay. Horena waa u caddayseen, maantana waa caddayseen, berrina waa caddayn doontaan. Qorrax kulul baa la taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Caynabow, cid kasta oo iska hadasha ama war beena sheegta ama meelo kale ku xoqota ama heese iyo gabayo qaranka kullida tirisa, waxaa xaqiijin doona fartiinna, xaqiijin doona inay ku khasaaraan. Huwan maxaad tidhaahdeen? Ha iska tagto huwan, ha iska tagto, meeshay doonayso ha qabato, huwanteedii ha qabato. Soo maaha? Maxaa tihiin idinku? Dadkii xalaasha ee qarannimada Somaliland iyo difaaceeda u taagnaa, soo maaha? Codkeennu waa halkee? Kulmiye. Somalilandna cod xalaasha codkeedu waa Kulmiye. Inta huwantaana meeshay doonta ha qabato.
Codku sow Kulmiye maaha? Sow xusbiga mujaahidiinta maaha? Sow Muuse Biixi maaha? Sow Maxamed Kaahin maaha? Waxaana aad iyo aad idinku bogaadinayaa, xusbigana waa xusbi taariikhiya weeyaan, waa xusbigii mujaahidiinta weeyaan. Xusbigan macnaha maaha xusbi lala tartami karo. Kuwa ku soo lugo'aya maxaynu dhahnaa? Iska nasta baynu dhahnaa, soo maaha? Calamadiinna casige dhirta surta baynu dhahnaa, soo maaha? Ballanteennu sowtaa maaha? Codkeennu sow Kulmiye maaha? Taasaa inoo ballana reer Caynabo.
Waynu aragnaa taageeradiinna, waynu muujiseen, Ilaahayna waa idinku garab gelayaa. Kulmiye ma nahay? Waar Kulme ma nahay? Ma u codaynaa? Waar guri aad iyo gleesho iyo guri aad hore ugu jirta yama wacan. Waar guriga hore aad hore ugu jirtay sooma wacna oo bilaa qaniinka oo shilinta aan lahayn? Waar gurigaasaynu dooranaynaa.
Biixi ayaan salaan idinka sidaa, igu salaama buu yidhi. Markaannu wada hadallay wuxuu ballan qaaday ama ka cudur daartay, war maalintii annagoo wax walba wadna ayaa dagaalna qabsaday, ayaa dagaalna qabsaday. Waxaa noo dhiman dagaalkaasaa noo dhimay. Marka labaad wuxuu yidhi wixii reer Caynaba waxaannu weydiinnay war gobolnimadii oo dhammaystiran. Wuu ku ballanqaaday, wuu ku ballanqaaday, wuu ku ballanqaaday. Hadduu soo noqdo wuu ku ballanqaaday.
Caynaba runtii maanta waxaynu samaynay dee waa kacdoon shacab weeyaan. Maanta maaha dabaaldeg, maaha, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay cidaynu soo dhoweynayna maaha. Waa kacdoon quluubta ka yimid oo runtii aynu u heelan tahay, aynu heelannahay runtii inaynu maanta xisbiga Kulmiye inaynu marlabaad talada dalka aynu ku sinno haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Bulshada reer Caynaba maanta waxaan farayaa in runtii aynu codayno oo nabadgelyo aynu ku codayno oo qayb ay ka noqoto inaynu nabadgelyo aynu ku codayno, si codka gobolkan yaalla ee 38,000 ee codi uu inoogu soo baxo. Aynu codayno oo kaadharhkaasi ha noqdaan kaadha yaanay naga beerdaroobine. Koodharka kaadharhkaasi waxa weeyaan waa kaadhar gobolladu ay ku tartamayaan. Midhkaa ogaada, gobollada kale ee inala tartamaya ee biida ee siida ee eeda, waxaynu u baahannahay codkeennaasi inuu muuqdo oo 38,000 ee codi hal codi aanu inaga baaqan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada faraha badan leh degmada Caynabo oo runtii maanta kaambeynkii xisbiga Kulmiye kala soo qaybgashay, haddii ay lahayd ururada haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, waayeelka iyo dhammaan runtii ururka Now oo runtii nagala soo qayb galay Xafladeenna maanta aynu ku taageerayno isu soo baxa xisbiga Kulmiye ee degmada Caynabo ama gobolka Saraar maanta, reer Caynaba runtii waa og yihiin, waana ku mahadsan yihiin sida ay marba warba u garab taagan yihiin xisbigooda iyo dowladnimadooda.
Qarannimada aynu haysanno iyo quruxdan aad u soo baxdeen, Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Mahadalle kadib, waxaan halkan si mug iyo miisaanle uga mahad celinayaa bulshaweynta guud ahaan gobolka Saraar oo meel walba sidan oo kale uga soo baxday. Haddaad eegto Wadaamagow, haddaad eegto Oog, haddaad eegto Waridaad, haddaad eegto Ceelal, haddaad eegto Dhanaanno, haddaad eegto dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka waaweyne u dhaxeeya, dhammaantoodba ma soo koobi karno. Ee sawirkan hortiinna ka muuqda oo kale iyo sifahaasay meel waliba leedahay. Taa waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Dib u xisaabinaysa taariikhda waxa weeyaan la soo maray oo hogaamiyeyaasha xisbiga Kulmiye hoggaaminaya maanta ee uu ka mid yahay musharaxa mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaantoodba idinkoo maskaxdiinnu ay ka maaxanayso wixii ay dalkan u soo mareen oo taariikhda ku xisaabtamaysa, ta soo socota ee hoggaamineedna ku xisaabtamaysa, inaad waxa weeyaan inaad dhammaantiin taladiinnu ahaato oo tanoo kale ay ahaato oo aad dariiqyada u joogtaan oo qorraxda u soo baxdaan oo ku go'aan qaadataan oo ku guddoon qaadataan. Runtii waxa weeyaan way idinka muuqataa, annaguna waannu idinka ajiibnay, waana idinka aqballay, waana idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin.
Wuxuu warku ku dhan yahay oo maanta caalamku oo halkaa ka arkaya oo markhaati ka yahay sida maanta Somaliland iyo gobolka Saraarba sida maanta loo taageerayo ee loo soo dhowaynayo ee loogu codaynayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa kale oo halkan maanta taariikhdii laga suntay oo aan dib loogu noqonaynin taariikhdii uu lahaa xisbiga Kulmiye, taariikhdii uu lahaa halgamaagii guddoomiye Axmed Maxamed Siilaanyo iyo bulshada reer Caynaba iyo bulshada gobolka Saraar siday maanta ugu hiiliyeen ee u barbar taagan yihiin ee ugu codaynayeen ee horena ugu codayn jireen taariikhda xisbiga Kulmiye oo ay ka soo jeedaan oo ah taariikhdii halganka. Taana sow sidaa ballanku ma aha ee aynu maanta xisbigana soo saarno, inaynu dooranno madaxweynaha xilka inoo haya? Waxaynu u codaynaynaa oo midcda u taagannahay inaynu arrintaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar labaadba inaynu ku guulaysanno. Sow sidaa ballanku inooma aha? Dadka maanta sidaa u soo baxay ma cid baa soo khasabtay? Ma cid baa soo khasabtay? Waxa ay yihiin iyo waxay ahaan jireen iyo waxa ay doonayaan iyo dantooda ayaa isu keentay. Waxaynu wadnaa madaxweyne xoog leh oo aqoon leh oo waxqabad leh oo halgamaa ah, madaxweyne fardafuulah, madaxweyne diyaaradda kicinaya, madaxweyne maanta diyaaradda ku yimi Burco, madaxweyne waddanka dhiiggiisa u shubay, madaxweyne isaga oo madaxa isaga iyo Maxamed Kaahin iyo intii dhimatay iyo inta nooliba iyagoo derajo leh oo dhallinyaro ah u qubay derajadoodii oo ilaa iyo maanta ku soo gaadhay oo doonaya inuu Somaliland gaadhsiiyo maxay ictiraafka inuu gaadhsiiyo.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Caynaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.